Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Decemberna waa 22 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha ee Somaliland oo kulan xasaasiya la qaatay wakiilka dowladda Ingiriiska u fadhiya Somaliland. Arrimo waaweyn ayaa laga wada hadlay oo ay kamid yihiin in guud ahaanba ay dowladda Ingiriisku ka shaqeyso ama ay la shaqeyso markaasi ciidamada ammaanka ee Somaliland. Dowladda Ingiriisku waxay gacanta ku hayn jirtay ciidanka RRU-da oo markaa ay bixin jirtay kharashaadkooda. Arrimo markaasi kala duwan oo kuwaas ay kamid yihiin ayaa markaasi laga hadlaya. Sidoo kale Somaliland waxay yeelan doontaa ciidamo commandos ah oo si gaara u tababaran, islamarkaana dowlado waaweyn oo Ingiriiska uu kamid yahay ay markaasi fangareeyaan ayaa laleeyahay. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan iyo kulanka markaasi uu wasiirka amnigu la yeeshay markaa wakiilka dowladda Ingiriiska iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya eegi doonaa iyo xogaha markaasi naga soo gaadhaya. Xilli wararka ay tilmaamayaan in Somaliland ay wafdi ballaaran u dirayso magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya, islamarkaana ay kala hadli doonaan arrimo dhowra oo uu ku jiro markaasi heshiiskii isfahamka ahaa ee dhexmaray Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Xilli Etoobiya ay tallaabooyin kala duwan qaaday ayaa waxaa laleeyahay xukuumadda haatan imaatay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in guud ahaanba ay dowladda Etoobiya ula tegayso warcad oo ku aadan in laga siiyo warcad markaasi heshiiskaasi hore usoo dhexmaray ama isfahamkaasi hore usoo dhexmaray markaa Somaliland iyo Etoobiya, iyo weliba heshiisyadii kala duwanaa ee dowladda Etoobiya la gashay Soomaaliya. Sidoo kale qorshaha haatan socda ee markaasi madaxweynaha Faransiisku uu wado ee la doonayo in dhanka markaasi Jabuuti loogu leexiyo qorshayaashii kala duwanaa ee Etoobiya ay ka lahayd markaasi Somaliland. Guud ahaan waxaan eegi doonaa Somaliland iyo waxay kala hadli doonto markaasi dowladda Etoobiya iyo Etoobiya waxa xilligan uga qorshaysan arrinkaasi in la fuliyo oo heshiiskaasi la saxeexo ama inay dowladda Etoobiya markaasi warcad keento oo ah in heshiiskaasi markaa ay ka laabanayso. Balse wararkana soo gaadhaya hoose waxay sheegayaan in guud ahaanba dowladda Etoobiya uu qorshaheedu meel yaalo. Muxuu yahay qorshaheeda ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale Axmed Madoobe oo abaal mariyey nin uu sheegay markaasi ama sarkaal uu sheegay in loo soo diray inuu afgembiyo, balse diiday markaasi inuu arrinkaas sameeyo, ayuu markaasi uu guud ahaanba uu abaalmariyey Axmed Madoobe. Sidoo kale qorshayaal iska soo horjeeda ayay ka wadaan gobolka Gedo Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliyaba. Madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Fartaag waxa uu ku sugan yahay magaalada Doolow oo markaasi uu kasoo hanjabaya, islamarkaana uu sheegay in guud ahaanba ay tallaabooyin qaadayaan. Sidoo kale wasiirkii amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxuu isaguna ku sugan yahay magaalada Garbaharey oo isaguna markaasi uu ka hanjabayo oo uu leeyahay markaasi waxaan qaadaynaa tallaabooyin markaasi la doonaya in lagu soo afjaro Axmed Madoobe. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay wadaa qorshe ballaaran oo la rabo markaasi in lagu xoreeyo magaalada Bu'aale, halkaasina ay noqoto markaasi xaruntii rasmiga ahayd ee maamulka Jubbaland ama maamul cusub oo magaciisa markaasi ay ku dhawaaqi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu magacaabo markaasi Dooxada Juba, sidoo hore u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegi doonaa qorshayaashan socda ee waaweyn iyo halkay ku dambeyn doonaan iyo dowladda Etoobiya oon weli joojin markaas taageerada ay siinayso guud ahaan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey kulan xasaasiya qaatay wasiirka amniga gudaha ee Somaliland iyo sidoo kale wakiilka Somaliland u fadhiya dowladda Ingiriiska Elias Mahir, oo isagu markaasi kamid ah guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda Ingiriiska ay usoo dirtay, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa markaas wasiirka amniga la kulmay. Arrimo badan ayay ka wada hadleen. Kulanka uu ka qabsoomay xafiiska wasiirka amniga gudaha ayaa ku saabsanaa isbarasho iyo sidoo kale soo dhaweyn. Safiirka ayaa uga mahadnaqay wasiirka qaabilaada iyo soo dhaweynta uu sameeyey. Wasiirku dhinaca kale waxa uu u mahadnaqay safiirka booqashada uu ugu yimid. Wasiirka iyo weliba safiirka ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal, kuwaasoo ay ka mid ahaan markaasi ama ay guud ahaanba arrimo badan ay si kaashan jireen labada dhinac. Waxaana uu sheegay in xiriirkii soo jireenka markaasi uu halkiisii kasii socon doono. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen wada shaqeynta wasaaradda amniga iyo sidoo kale xafiiska wakiilka dowladda Ingiriiska. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen nabadgelyada guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale gobolkaba. Waxaana guud ahaan dowladda Ingiriiska la tilmaamay in Somaliland ay si dhow ugala shaqeyn doonto ammaanka iyo dib u dhiska ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland waxaa la doonayaa in dib u dhis ballaaran lagu sameeyo, islamarkaana dib u casriyeyn aada u ballaaran ayaa haatan la doonayaa in lagu bilaabo ciidamada Somaliland. Waxaa la bilaabi doonaa markaasi nidaam la doonayo in guud ahaanba uu biometric noqdo oo ciidamada Somaliland lagu xareeyo markaasi daatadooda iyo arrimahooda kala duwan, in nidaam loo sameeyo markaa digital ah oo ciidamada halkaasi lagu diiwaangelinayo. Kadibna qof kasta markaasi mushaarkiisa iyo lambarkiisa iyo wixiisa oo dhan markaasi si automatic ay ugu dhacayaan. Waxaan lagu wadaa haatan markaasi waxaa la bilaabayaa qorshe noocaasi ah. Dowladda Ingiriiska iyo dowladda Mareykanka iyo dowladda Imaaraadka Carabta Iyo dowlad kale oo iyaduna lagu tilmaamay markaasi in reer Yurub ay tahay ayaa ka qayb qaadanaya markaasi dib u dhiska ciidanka Somaliland haatan lagu sameynayo. Sidoo kale ciidamada waxaa loo qayb qaybin doonaa qaybo kala duwan, oo ciidanku waxay noqon doonaan ciidan military ah iyo ciidan markaasi commandos ah iyo ciidan iyaguna markaasi ciidankii cirka oo lagu soo dari doono Somaliland. Unitkii ugu horreeyey ama cutubkii ugu horreeyey ayaa la sameyn doonaa guud ahaan siday xogaha nagu soo gaarayaan. Waxaana dib u dhiskaasi ballaaran la tilmaamay in ay diyaar u yihiin wadamadaasi inay ka qayb qaataan, waana sababta haatan keenaysa in wasiirka amniga oo isagu loo xil saaray arrinkaasi, siday wararku nagu soo gaarayaan, in uu tallaabadaasi uu qaadi doono. Guud ahaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hore ayay u ballan qaaday intii markaasi ay ku jirtay ololaha in dib u dhiska ciidanka lagu sameyn doono uu noqon doono mid guud ahaanba ay hawl badan saari doonaan ama ay guud ahaan ka dhigi doonaan ahamiyadda ugu weyn ama muhiimadda ugu weyn. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa lagu tilmaamaa in sababaha ugu waaweyn ee loo doortayba inay ahayd ama doorashadii Somaliland waxaa asal u ahaa ama markaasi iyadu salka u ahaa in guud ahaanba ciidanka militariga Somaliland laysu kala dooranayay, maadaama xaalad taagan markaasi xilligaasi ay ahayd oo guud ahaan ilaa iyo haatan ay taagan tahay, oo ciidanka militariga Somaliland dhibaato weyn ay soo gaadhay, dagaal aada u adagna runtii ay galeen oo muddo 2 sano ah soconayay. Ciidanka militariga Somaliland dagaal yar ama dagaal markaasi maalmo socday ama dagaal saacado socday ma aysan gelin, waxay galeen dagaal 2 sano soconayay oo weliba ilaa iyo haatan soconaya, 3 sano markaas usii socda. Wadan kasta oo caalamka ku yaalana markaasi way ku adag tahay xaaladaasi in dagaal markaasi dhowr sano soconaya aad gasho. Dowladaha Afrikaanka ama dowladaha markaasi soo koraya oo dhan markaasi xaaladaasi way ku adag tahay, waana la iska ilaaliyaa runtii. Balse Somaliland oo la ogyahay markaasi inaan la aqoonsanin, dhowr iyo soddonkaas sano aan helin wax mucaawino ah, dhibaatooyin waaweyn ayay la kulantay sanadihii ugu dambeeyay, oo ay ka mid ahaa dhaqaale burbur xoogan, suuqii ugu weynaa ee Somaliland oo gubtay, iyo weliba dhibaatooyin kala duwan, cunaqabatayn la saaray, markaa guud ahaanba dagaalo iyo rabshado markaasi dhexdooda ka bilowday, caalamkii caawinaya markaasi oo Somaliland caawimaad yar oo kooban ay kasoo gaari jirtay oo intooda badan dagaalo iyo rabshado ay ka dhaceen oo lagu kala tegay. Xaalado markaasi aada u adag ayaa ka dhacay markaasi guud ahaanba dunida, gaar ahaana Somaliland markaasi u gaar ahaa. Arrimahaas oo dhan haatan waxaa la doonayaa in guud ahaanba ay kasoo kabsato xukuumadda haatan joogta. Xukuumaddii horena dadaal badan ayay muujisay oo meel runtii nafla caari ah oo ay adag tahay in laga soo baxo ayay kasoo baxeen oo ay wax soo gaarsiiyeen. Guud ahaan dhinaca kale waxaa wararka naga soo gaaraya dhanka Jubbaland ay sheegayaan Axmed Madoobe waxa uu abaalmariyey maanta sarkaal la sheegay markaasi in uu diiday markaasi in uu afgembiyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta abaalmarin siiyey mid kamid a saraakiisha ciidanka maamulkaasi oo dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya ay la soo xidhiidhay ayna usoo dirtay lacag kumanaan kun oo dollar ah si uu afgambiyey madaxweynihiisa, balse uu sheegay inuu iska diiday qorshahaasi. Axmed ayaa maanta sarkaalkan oo lagu magacaabo Dhamme Cabdixakiin Xasan Cartan Jabuuti, oo ah taliyaha aagga waqooyi ee Kismaayo, u dalacsiiyey darajada gaashaanle, sida lagu sheegay markaasi digreeto ay maanta shaacisay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay markaasi Dhamme Cabdixakiin Xasan Cartan Jabuuti, taliyaha aagga waqooyi ee magaalada Kismaayo ee ciidanka booliska Jubbaland, oo si geesinimo leh u diiday damaca guracan ee Xasan Sheekh uu dhaqaalaha markaasi ku kala furfurayay ciidamada dowladda Jubbaland, uu u dalaacsiiyey darajada gaashaanle, ayaa lagu yidhi markaasi war qoraal ah oo kasoo baxay maamulkaasi Jubbaland. Sidoo kale waxa ay guud ahaanba xaalad ka taagan tahay dhanka gobolka Gedo oo ay joogaan markaasi laba wafdi oo iska soo horjeeda. Madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka aan idhaahda ee maamulka Jubbaland waxa uu ku sugan yahay magaalada Doolow, halka wasiirkii amnigana uu ku sugan yahay markaasi magaalada Garbaharey, islamarkaana labada dhinacba waxay isugu hanjabayaan inay tallaabooyin qaadayaan. Weli waxaa sidoo kale la tilmaamay in dowladda Etoobiya aynan joojinin taageeradii ay siinaysay maamulkaasi Jubbaland, iyadoo la ogaa markaasi in Xasan Sheekh Maxamuud uu guud ahaanba indhaha ka laabtay, si markaasi lagu tilmaamay inay tahay qariska tuurnimona uu usoo saxeexay heshiis uu doonayay in uu kaga guuleysto Axmed Madoobe, isagoo wax walba oo hore uga dhexeeyay markaasi Etoobiya iska ilaabay. Ayaa la tilmaamay markaasi in ilaa iyo haatan dowladda Etoobiya ay hoosta ka wadato howlaheeda, Abiy Axmedna uu u arkaya markaasi in siduu doono uu ka yeeli karo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo sida xoguhu nagu soo gaarayaan. Walow dowladda Soomaaliya lafteedu ay dadaal ballaaran wado, wasiirka amniga uu ku sugan yahay magaalada Garbaharey, islamarkaana uu isaga laftiisu dadaal badan halkaasi ka wado, ayna sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya in marnaba aan isdhiibi doonin, haddii Raas Kamboni markaasi laga qabsadayna ay howlo kale iyo markaasi meelo kale ay ka wadaan howlahooda, oo ay ka mid tahay gobolkaasi Gedo inay isku ballaadhiyaan. Magaalooyinka haatan waxay ka joogaan Beled Xaawo, Garbaharey, Luuq, ilaa iyo markaasi magaalooyin kale, Baar Dheere, magaalooyin badan ayay markaasi ka joogaan haatan Guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaase ay dooneysaa inay u guurto dhanka markaasi Jubbada Dhexe oo ay tagaan magaalada markaasi Bu'aale, halkaasna ay ka qabsadaan kooxdii khawaarijta ahayd. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.